Hawla ii taala, banaanka rabnaa inaan aadno. Ka waday labadii kale waa kuwa halkaas ayaan. Waxay dhaheen, "Hooyo, intaa banaanka la aadin wax yaran kubad soo dheelayna." Hayaa dhahay, ka warama guri gadaashiisa joogaan. Balakoonka maanta suu egyahay, ilmaadareyaal oo kale la arka. Oh my God, hawshaas ii taala. Ka warama miiskaas inaa la xirxira ii baahan yahay. Waxaan ku dhahay halkan gurigan inaan dhaqo nadiifiya laygaga baahan yahay. Hadda waa kaas niman halkan waxaan leeyahay, "Jees waryaa, ii waran." Wuxuu leeyahay, "Hooyo, taleefanka ninkan aan rabaa inaan ku ciyaaro." Yaa waryaa, edab yeelaan leeyahay, taleefanka ninka ku ciyaar. Ninka kale halkaas ku mashquulsan, tiin hoosteeda wareegaysa. Hawla ii dhiman, bahal muusiga ii daaran. Waxaan ku dhahay adduunyo halkan waxaan ku dhahay inaa isdhaqdhaq.
Adna maxaa wadaa? In kalena waa kaas. Adeega saasaa lagaga rabaa. Markaa weynaatiin waxaa la rabaa inaad kasoo adeegtiin. Adna adeegaas hay. Miiska hoostiisana way buuxaan. Sax. Adna waxaa wareejini. Adna sidoo kale ha wareejini, soo soco. Waa soo adeeganay maano. Waa soo lugeynay, soo maahan?
Jag till spårvagnen. Jag till spårvagnen.
Waa lugeynaynaa. Lug. Maxaa kusoo baxnay? Lug ma usoo bixino? Lugaa usoo baxnay maano.
Marka adiga wiilashaada banaanka usoo baxday, magaalada soo aadin, walaalayaal, wax cuno waan galnaa, ma fahanteen? Kadib markaan wax soo cunay, soo cabnay, waan soo
Jirta. Haddaan soo xarooday aniga ilmahayga magaalada hadda ka imaanay, waa soo xaroonay, haddaan soo xaroonay magaalada ka imaanay. Ee warka keena halkan waxaan ku samaysanaynay mala wax ma pancake saa u taqaanid ba baan ku samaynaye. Warkaysiiya. Oh my God, grod waa sheekay style. Oh my God, grod. Walaalaha, maanta qorax macaan oo jawi degana oo happy ah ayaa meeshan ka jirta. Kaale iska arag, qorax ah baa inta ka jirta, ma ogtihiin? Oh my God. Marka hadda dhawaan soo galnay ilmahayga anigaba. Marka waxaan rabaa casho inaan pancake uga dhigo, malawax aan pancake uga dhigo. Markaysin pancake rabaa inaan u sameeyo, anna halkaas qaxwo ku karsado. Hadda beri waxaa imaanaysa kala orodkii, kala cararkii, iskuulkii, shaqadii. Waa nastay wallahi, 2 maalin aan nastaa idin dhahay. Sababta labadaas maalin waa xanuunsanaa, waa iskaga joogay. Hadda waa iga dareemaysin xanuun inaan xanuunsanaa, ma arkaysin? Saan fiiriya walaalayaal. Haddaa markaas diyaano ismarin lahaa, see dareemi lahaa? Anoo waxba ismarin baan walaalayaal saa u guduudana, ma arkaysin? Qandhada iga hayso waa yaabaysin wallahi. Naagaha iscadeeyo, naagaha iscadeeyo, daawada ismari, dhibay qabaan, yaa dhibay qabaan. Bal aniga fiiriya, wax daawo ma iga muuqataa? Ma iscadeeyo, wax ma marso. Saanan saan baana waxaan ku dhahay anigu ma gudgudud. Haddii qorax soo baxdo oo summer yimaado, anigu waa barshuruud markuu kuleelka jiro inaan saa u guduto. Hadda dhow aan guriga soo galna, ma ogtiin? Hadda dhow aan guriga soo galna, haddana sana waa ekaada. Ka waran labadana waxaan noo siinaan ku dhahay dab maaragta in la igaga shido labadan qandho, qandho iga saar, xataa qandho salood cunto waa lagu karsan karaa. Bal warka keena, maanta magaalada iska aadnay, waa iska soo wareegnay, ilmahaygaan waa soo adeegnay. Hadda ila arka videogaas. Ilmahayga waxaan ka dhigan ku dhahay shaqa adeega u dhiibo, qof walba waxaan dhiibay adeeg. Mid saliid u dhiib, mid burtuqaalka liin burtuqaal u dhiib, mid moos u dhiib, mid ah naawala. Maxaa kugu dhacay? Wiilal waaye wiilasheedii ajax. Mar dhow afartan intay iskala istaagaan baa ciilka baxaa ku dhacay, ciil waa ka baxaa. Afar wiil oo iskala taagtaagan oo wada madaxa ah. Yaa raggan waa ragga dalka Soomaaliya madaxda u noqon doono mustaqbalka waaye, ma fahanteen? Inkastoo adeerkood mise awoogood u hayo, laakiin ayagaa xilka qaban doona, iska sugayda. Ciddan waa cidda xilka laga soo gaaray. Mar dhow ayagaa ku xilku qabanaya, iska, ma fahanteen? Haddaba kaas soo dhawaada. Cashadeena waa malawax iyo shaaxooda. Anigana qaxwa iga ka siina. Maanta qandhac malaysaas iyo haysaa kurisaas. Laba berina ma kicin, waan jiifay walaalayaal. Hargab ciriyo dhul meel laga yimid la aqoon, qof keenay guriga la garanay baa horta nagu wadaabsan. Hadda labo sii haya, beri war baa ii yaala, way qandhaysay, way jijiifaan.
Markaan suuqa aado waxba igu soo gadaan, ma fahanteen? Halkan waxay soo gateen wixii boombala adduunka yaalay soo aruursadeen, wixii macmacaan guriga yaala way soo aruuriyeen. Ara aniga wuxuu leeyahay, "Hooyo, shaad darligan ka waran?" Dhadhadhadhaba. Waxaan leeyahay aniga xooga igu haysateen, waa igu qabteen, xooga igu qabteen. Halkan qaxweyga soo samaystay, bularkaasi waxaas yarna ayaga iskale, aniga malihi. Meesha qaxwo leh ka cabaa, ma fahanteen? Baryahan qaxwo maana cabin, qaxwo ay qabtay. Marka waa karsaday. Ninka wuxuu leeyahay, "Hooyay, kan anay ma cunaya?" Haa, cun aan taaganaa. Labadii kale halkaas farfadhiyaan. Tiina halkan waxay leedahay, "Naya, kor ii qaad." Ana waxaan leeyahay, "Walaalo, waa daalana, waa soo lugeeyay, iga leexo." Ilmaha kuleel markuu yimaado labada dhabana waxaa moodaa dab iga saarayso. Cashadooda waan siiyey, gurigeyga waa kala gurtay. Kaale ilaa arkay gurigiisa oo kala gurtay, ma arkaysin? Kitaabka halkaas yaalo, dugsiyaan dhiganaya, dugsi waa ka baxaya, waa kaas halkaa iska fadhiya. Walaal, markay iga seexseexdaan, ma aragtay, jooga iyo maskaxda waa ii degtaa, ma ogtiin? Horta beri waa kalihii soo bilaabmaya, mabaadi. Kaale soo dhawaada idin leeyahay. Filin yar rabaa inaan ku tuurto intaynan tan yar igu soo kicina, filin yar ku tuurana. Midaas ma arkaysa, saliidaasa madaxa u mariyay, caanahaasna waan siinay, way cabtay. Habeenkeeda saliid madaxa ugu masaajeeya, mabaadi. Soo dhawaada, habeen wanaagsan.